Muddo markay sidii ahayd, halkii goobtii baan taagtaaganay, gurigiina maanu gelin, banaan baan fadhinaa. Hooyadii waxay ku celisay aabahay, wuu xidhay aabahay telefoonkii, sidii buu ku xidhan yahay. Eedadii bay ku celisay, wuu xidhan yahay lamarkeedii. Aduu marka halkaa waxaan ogaaday in go'aan la gaadhay inaan waxba lay qabaan aniga. Inaan yaroo ciyaar iskuulaan ahay, ardaya, waxba ma haysta, jeebkayga waxba kuma jiraan. Dan haddii xataa wax samayn lahaa ma samayn karaya maanta. Xaalkaa maalin ay igaga darnayd, maalin igaga darnayd oo soo maray habeeraatee muu jirin. Halkii weligay anigoo noloshayda aan ilin kasoo daadan indhahayga ayay kasoo daadatay. Waayo waxaan la ooyay wax kale maaha, waxa weeyaan dareenka igu jira kow, waxqabadka laga qaban waaye laba, wax la'aanta ay haysa saddex, qofkii maanta dee aan jeclaayo aanan ka maarmayn haddii uu iga tagana. Waa maalintii noloshayda igu farxadda badnayd, waayo maanta dee guurku dee dadku waxay u haystaan wallaahi wax dhayala, laakiinse dadku markay isfahmaan wax ka qaalisan ma jiro.
Ugu dambeyn Fadxi inantii halkii ayuu kaga dhaqaaqay. Talena waxa uu ku soo gooyey in uu isdilo ama tahriibo. Kabihiisa ayuu barkan yahay, geed dariiq ku ag yaallana wuu jiifsaday.
Habeen iyo maalin oo ilmada horsoo in badan inay ku tiraado hadal korkaaga hafeefka tira, inay ku tiraado hadal kaaga hafeefka tira. Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Ileen ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga hawlgalaa?
Waa mar kale qiso iyo qiiro, murug kale oo jacayl. Dugsi baa la isku bartay, wuu waayey, wuu helay, wuu la baxsaday, waa lagala baxsaday. Jacaylkadeedu dhan yahay ayaa Fadxi la noole la noqday. Ugu horeyn istuudiyaga Qiso iyo Qiiro markii uu yimi Fadxi waxa uu ku bilaabay sidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana leeyahay salaan kaliya laab ka soo go'day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishii 12aad 2019 oo sanad dabayaaqadiiya, waxaan damcay inaan soo bandhigo qiso anigii ku dhacday. Qisadaas oo ah qiso taxanaa. Dadka qaar markay qisada dhegeystaan waxaa dhici karta inay ilmeeyaan, waayo dee qofku waa bini-aadan, waxaa dhici karta waxaad ka sheekeynayso inuu soo maray iyo inuu ku jiro iyo inuu mari doonaba. Intaa ka bacdi waxaan horta aada ugu mahad celinayaa Ilaaha weyn casa wajalla isku kaaga keenay. Waxaan mahad gaara siinayaa mar walaalkay marna saaxiibkay jilaaga caanka ah ee ka tirsan Dayax Filmis ama Dayax Show, kolba saa u taqaan labadaba, Cabdiraxmaan Stey. Cabdiraxmaan Stey wuxuu ahaa ninka isku kaaya xidhay Cabdiraxmaan Filmis, gudoomiye Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Cabdiraxmaan Filmis. Waxaa dhacday waan la soo hadlay Cabdiraxmaan, waxaan uga sheekeeyey qisadayda. Waxaan ku werinayay Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa saaxiib inaad qisadayda ii gudbiso. Wuxuu igu uri waayey saaxiibay la soo hadal. Aduu muddo waxaa dhacday markaan kusoo noqnoqday dhowr cisho, wuxuu igu yiri saaxiib anigu filmaan baan matalinaa, marka waxa dhici karta inaan ku haleeli waayo, Cabdiraxmaan baan ku siinaya lamarkiisa, Cabdiraxmaan la hadal. Okay baan ku waayey, lamarkiisa isii. Dan waxaa dhacday Cabdiraxmaan baan la soo hadlay habeen habeenada ka mid ah, waan isku sheegay, waxaan ku yiri inaan Cabdiraxmaan dee ay saaxiib yihiin weyaan, isagaana isoo kaa sheegay, lambarkaa ma hayn, in badan baanaan ku raadinayay baan ku yiri. Anigu aad waxaan uga tirsanaya horta dadka ku xidhan barnaamijka Qisa iyo Qiiro ee uu daadihinaya gudoomiye Cabdiraxmaan. Waxaana ka mid ahay dadka aadka u jecel de, waayo qofku waa bini aadan oo wax walba way dhacayaan. Marka waxaa fiican intuu nool yahay adduunyada inuu wax walba dee way ku dhacayaan inuu soo bandhigo wixii ku dhacay. Barnaamijka Qisa iyo Qiiro horta aad baan u daawadaa. Cabdiraxmaanna mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waan mahad celinayaa.
Fadxi Ugu horreyn inantii uu jacaylka la wadaagay siday isku barteen isagoo ka sheekeynaya waxauu yidhi.
Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waa 2015-kii bishii labaad, waa maalin salaasaa. Waxaan ahay anuu arday ka tirsanaa markaa iskuulka Faarax Cumar. Waxaan marayay class form two. Waxaa dhacday, waad ogtihiin badanka ardaydu markaa maalmaha salaasadoo kale waxa weeyaan waxay sameeyaan dee waa dress oo dee waxay xidhaan dresskii dee labiskii loogu talagalay, aan dresskii iskuulka ahayn. Dan waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah iskuulka waxaan iman jiray 26-ka Juun. Markaa inamaan aad u badan aan asxaabnay baa dhigan jiray. Maalin salaasaa baan markaa imi iskuulka, dhowr jeer oo noo imi, laakiin maalintii aan qisadaas aniga qabsan doonto halkay ka bilaabantay barashada aan qofka aan isbaran doono maalintaas ahayd. Waxaa dhacday waan labisnaa, iskuulkaanaan ka imi, laakiin bugaagmaan sidaan iskuulkaan soo dhex galay. Waxaa dhacday iskuulkii markaan soo dhex galay 26-ka Juun, waxaa dhacday jeliskii baa dhacay. Deeto inan aan saaxiibanay baa iga hor imiyo la dhahaa Ismaaciil Mustafa. Imika wuxuu joogaa Turkigu joogaa, aad baanaan u salaamayaa. Waxaa dhacday wuxuu igu yiri, "Saaxiib Fidxi, ma fiican tahay? Khayr, caafimaad, maasha Allah." Wuxuu igu yiri, "Fidxiyow, waxaan doonayaa saaxiib inaad iskuulka nagala qayb gasho ood nala dhigato maanta." Waay baan ku yiri. Waxaan damcay inaan xiisad la dhigto. Dan waxaa dhacday haddana jeliskii labaad baa dhacay. Waxaan ku waan iska tegayaa aniga dee xiisada anna xiisad baa dee aan gelayaa. Dan waxaa dhacday markaa inan waa inantan isbaran doono. Waxay dhacday inuu igu yiri inantaasaa niyow. Markaa waxaan arkay inay iil jebinayso. Markaa dan waxaa dhacday waqti xaadirka umaan diyaar ahayn inaan anigu dee hadlo oon dee yacni xidhiidh dee ama dee hadal umaan taaghayn, ma garanaysaa. Dan waxaa dhacday inantii aduu inankii way isu dirsatay, waxay tiri inankaa u tag ila soo hadal. Dan waxaa dhacday uu yimi, wuxuu igu yiri, "Fidxi saaxib, waxaad udoonaysaa inantan." Waxaan ku yiri, "Niyow, dee waana xili dambe, iskuulna waad dhiganaysaa, anna iskuul baan tegayaa, iska tag, waan isku imanaa insha Allah." Inantii adu way timi, adu inantii waan isbarnay, lamaraantii waan kala qornay, sidii baan kula tagnay. Muddo dhan waxaa dhacday wiig markuu kasoo wareegay inantii aduu lambarkeedu iga baxay, way la soo hadashay. Dabeeto aduu waxay igu tiri, "May garanaysaa?" Kuma garanayaan kuuri. Waxay igu tiri, "Waa inantii aad iskuulka iska barateen." Waayi baan ku uri. Deeto waan isdhex galanay, aduu waan wada sheekaysanay, sheekana dhex martay. Muddo markaan wada sheekaysanay 2 bilooda ayaa aduu waxaa dhacday inantii aduu waan isku dee imanay, dee waxaana dhex maray farxad badan.
Jacayl la wadaagaya muddo sanad ah, Fadxi wuu xanuustay, dugsigiina wuu ka hadhay, iyaduna booqasho way ugu tegi jirtay. Xaalka iyo xaaladda wakhtiga isagoo ka hadlayana waxuu yidhi.
Ayaa waxaa dhacday muddo waxay nagu gaadhay sanad inaan wada sheegsanay inantii. Dan waxaa dhacday inantii markaan sanad wada sheekaysanay, maalin keliya xumaanna may dhex marin. Maalin keliya waxaan ku yidhi dhankayga xumaan kama arag, anaa dhankayga xumaan kama arag. Dan waxaa dhacday anigu waan yara xanuunsaday, iskuulka waan ka yar joogsaday. Markaa waxaa laygu yidhi dhiig la'aan baa ku haysaa, iskuulka waan ka yar baxay. In aan dee waxaan kuurisan wada hadlanay in ay inantii aan mar keliya war iyo wacaaltoona ka waayo. Inantii markay sidii ahayd waan deydeyey, waan raadiyey, waayo waxaan ahaa qof wax jecel. Inantii aduu muddo markaan deydeyey waxaa dhacday waxaan qabtay Berbera. Den waxaa dhacday inantii Facebook ma soo gasho, lamarkeedu wuu xidhan yahay. Inamaan asxaabna isku galaasahayno, inamada marka iskuulkaan ugu iman jiroo kale waan weydiiyey, waxay ku yidhahdeen nin warka ma hayno. Mar waxaan is yidhi malaha way tahriibtay, mar waxaan is yidhi xaafadday isku dhaceen, marna waxaan is yidhi malaha niyo qofku waa bil'aadane, malaha waaba ku jarayba. Haddana anigoo aaminsan inay jeceshahay oo ay marin soo raadinayso. Inantii waxaa dhacday muddo markay 6 bilood ay gaadhay sheekadii inay muddo iga aamusnayd ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Facebookaan galay. Facebooka markaan galay waxaan arkay iyadoo fadhida. Waxay iga sheekaysay markaa inay dee ay qiso qabsatay oo xaafadda ay isku xumaadeen. Waxay igu tiri, "Fidxi, xaafadan isku xumaanay, xaafadaanan maxaa la dhahdaa dee ishaysanay ee xumaan kala ha u qaadan." Okay, waayi baan ku idhi. Inantii aduu wallaahi run ahaantii dee aad baan uga naxay, waayo markaan waqti xaadirkan la sheekaysanayay xataa laftikeyga inama ay walaaliyiin oo ka waaweyn way dili jireen markay aniga ii imanayso kale. Den waxaa dhacday inantii aduu muddo markay sidii ahayd waxaan kugu yidhi masaasa ahaa way. Marka waxay ii sheegtay inantii, waxay igu tiri, "Niyow Fidxiyo, waan tahriibaya." Waxaan ku yidhi, "Walaal qaali, tahriibku walaal maaha wax sahlan, ha tahriibin walaal qaali." Waxay ii sheegtay markaa inay igu tiri, "Niyo walaal, anigu waan tahriibaya walaal qaali, sidaana ogow." Den waxaa dhacday markay sidii ahayd waxaa dhacday aduu waxay igu tiri way Waxay igu tiri, waaye Fidxi, noloshu dee maxay wax iga tahay walaal qaali, inamaa lay daba dhigay, waa lay dilayaa, inaan imika dee ama tahriibo ama aan isdil, labada wax igaga dhexeeya ma jiraan. Waayo baan ku idhi. Iyadoo muddo sidiiya ayaa waxa dhacday, waxaan u sheegay inaan dee yacni anu maanta aanan ka maarmayn oon jecelahay. Way ii sheegtay laftigeygu inayn badan raadinaysa, laakiin ay taasi haysatay. Xaalkaygay wareysatay, aduma caafimaad qabtaa? Adu muddo waan yara xanuunsaday baan ku iri, iskuulkii waan ka hadhay, waa lay sheegay bay igu tiri. Adigu maxaad qabataa bay igu tiri. Waxaan ku iri wallahi waxba ma qabto, Berberaan joogaa, eedadii baan la joogaa.
Fadxi adeerkii oo dalka dibaddiisa ka yimi ayaa xaaladiisa, hadal la'aantiisa, sariir jiifka uu yahay, cunto la'aanta markuu arkay dareemay inay wax jiraan, su'aalana weydiiyey, una ballan qaad inuu u dhisi doono ama uu u guurin doono inanta uu sidan u noqday ee uu jecel yahay.
Dan waxaa dhacday markaa anigoo markaa Berbera ku sugan oo xaafadii eedaday jooga ayaa waxaa dhacday oday ii adeera oo aabbahay la dhashay oo dibadda ka yimi Ingiriiska ayaa muddo aduu 6daa bilood aan aqalka joogay, iyadana la'aa habla aqalka joogay oo guriga eedda u shaqayn jiray ayaan markaa guriga waan ka bixi waayey, gurigan markaa dhex fadhiista, waayo waxaan ahaa qof dee aamusan ama kaagsan, xanuun jacayl hayo. Dan waxaa dhacday odaygii iyo adeerkii waxay igu yidhi, adeer waa laga qurux badanyay dee inuu inaan haddaad tahay inaad guriga dhex fadhidee, dee meelahaas adeer la tagaa lagu soo ciyaaraa ama meelahaasaa la tagaa, waxaan ku yidhi dee layskaga soo shaaxayaa, guriga ka soo baxa. Dan waxaa dhacday adigu waan ka soo bixi waayey. Dan waxaa dhacday wuxuu igu yidhi, adeer hablaha looma sheekeeyo, ama waa la guursadaa ama dee waa looma sheekeeyo. Dan waxaa dhacday adu waxaan ku yidhi, adeer hee adigu dee maadaama oon gurigii de maanta aan wada deganay, adeer aduu haddaan ka baxya haddii kaleba adeer aduu maxaa kaa galay, dee adeer iska keydaan iskaga jiray. Dan waxaa dhacday wuxuu igu adeer maxaa kaasi waa isla sheekeystaa. Marka habeenadii geer maqlay anigoo wax ka yar sheekeynaya oo isla yar sheekeysano isla yar maqan. Dan wuxuu igu adeer ma jacayl baa ku haya? May baan ku adeer waxbay ma hayaan. Ma saas ahaayo adeer wax waan dareemaya buu igu adeer qofkaa weyn baan ahay ee wax ii sheeg. Waan u sheegay, waxaan ku dhahaa adeer inamaan jecelay. Wuxuu igu adeer aniga ii keen buu igu yidhi, anaa inanta ku guurinaya, weliba si xalaalan kugu guurinaya. Waa dareenkii koowaad anigay galay inaan yacni dee garab ka helo qofkii ugu koowaad ee igu dhawaa ee adeerkaya. Dan waxaa dhacday haddana anigoon inantii la ayaa waxaan u sheegay inantii inay Hargeysa joogto oo naga sheekeeyay. Waxaan ku yidhi inantaa Hargeysa joogtay. Wuxuu yidhi masku iskuul baad haydeen? May baan ku yidhi adeer anigu kale iskuul baan ahayn, laakiin iskuulkaa kale dhigataa. Waqti xaadirka markaan form 2 aan ahaa, iyaduna form 1 bay ahayd. Dan waxaa dhacday wuxuu igu yidhi waayey inantii aduu haddii ay kaa raali tahay wallahi waan ku guurinayaa. Waayey baan ku yidhi, dareen baan qaatay, qof bilaadan aan ahay, dee kolley dee waad dareemaysaa qofka bilaadanki marka loo ballan qaadana ballanqaadka wax ka xun ma jiro.
Fatxi markii uu adeerkii bushaaradaas ka helay waxa uu deg deg u garaacay inantii uu jeclaa, waxaana uu soo bandhigay inay isguursadaan. Wuxuu ka helay jawaabtan.
Dan waxaa dhacday aduu inantii markii aan wada hadalnay, inantii waxaan u sheegay inaan ku yidhi walaal qaali oo adiga lahaa kolley waan tahriibayaa, ka waran haddaynu isguursano? Waxay igu tiri walaal Fidxi, dee maanta anuu ismaan lahayn, kolley diyaarumaan ahayn oo dee maanta dee niyaddaa iga jabsanayd oo maanta inamaa lay daba dhigay, laakiinse haddii aad saa tiri waayi bay igu tiri. Adigu muddo markay sidii ahayd waxaa dhacday 2 bilood ayaan wada hadlayn oo kale. Muddo markay sidii ahayd aduu waxaa dhacday waxay gaadhay dabayaaqadii aan inanta markaa dooni doono inaan dee inantii aan u gudageli doono hawsheeda. Waa markaa taariikhda qisadu markay aniga ku dhici doonto. Taariikhdu waxay ahayd 2015-ka bishii labaad markii aan inanta isbaranay, 2016-ka bishii labaad baan isweynay, 2016-ka bishii labaad ilaa bishii sideedaadna war iyo wacaaltoon waan kala ah. Intaa wixii ka dambeysay markii dambe aan ishelnay 2 bilood baan sii wada hadlanay inanta, waxaan isla meel dhignay inaan isguursano. Hargeysa kaale bay igu tiri. Waayi baan ku uri. 1dii bishii koowaad 2016 baan Hargeysa Berbere ka soo baxay, Hargeysaan imi. Inantii waxay igu tiri Fidxi kaluun ii soo qaad. Waxaan ku uri waayey. Hadiyad baan usoo qaaday aan kaluun ahayn laakiin wax kalaa. Deeta hadiyadda waan u geeyey inantii. Aduu intaa aan joognayna habeen walba waan u tegey.
Fatxi inantii la soo teg waxa uu keenay magaalada Berbera, waxa uu geeyey inaabtidii, waaba halka ay masiibadu ka dhacayso.
Waxay gaadhay waqti xaadirkii loo gudageli doono markaa inaan inantii damca inaan la baxsado, waayo waqti xaadirka ciyaal iskuul baan ahaa, adduun maan ahayn, qof shaqeeya maan ahayn, qof wax jecelna waan ahay. Inantiina waxay ii sheegtay ama waan isdilayaa ama waan tahriibayaa. Dan waxaa dhacday inantii anigoon ka maarmayn waxaa dhacday inaan ku yidhi hadday saatay walaal waxaan sameynayaa dee hawshaasaan gelinaa. Marka waxay igu tiri ma yacni caadadii soo doonaysa? Waxaan ku yidhi de walaal haddii maanta aan ku dhahdo xaafadeydii dee inan baan doonayaa.
Waxaa dhici karta inay igu dhahdaan dee saaysaa keliya aniga adeerkay baa taageersan baan kuri, igu yidhi inan baan ku guurinayaa, isagiina ma hubo ee laakiin intaan kula baxsado aan isagii Berbere kugu geeyo. Marka aniga iga niyad bay ahayd, waayo qof loo ballan qaaday baan ahaa, xaafadda kalena uma sheegin. Waxaa dhacday 21-kii bishii 11aad 2016, maalin Isliina, 7dii barkii subaxnimo ayaan Hargeysa ka soo baxnay, Berberaana sidii ku nimi. Deen waxaa dhacday gurigii eedadii maan geynay, adeerkay joogay iyo dadkayga joogeen, ilaa aabahay markaa berigaa uu joogay, waqti xaadirkaa uu ku sugnaa Berbera. Eedooyinkay labaa joogay, tanla joogay iyo to kale islaan yar iyo aabahay dhashay baa joogtay aqalka. Inantii waxaan geeyey inan aan maabtinay oo gabadh ii eedayn adeer dhashay. Gabadhii waxaan ku idhi aan maabtiga ahayn, waxaan ku idhi walaal qaali, inantaas ha kula joogto. Waxay igu tiri inantaa kad ka keentay. Waxaan ku idhi walaal qaali, way soo dalxiis tagtay, inantaas ha kula joogto. Waxay igu tiri Fitxi wax ii sheeg. Waxaan ku idhi walaal qaali, adigu waa inan ii soo dalxiis tagtee, inantaa dee adigu ha kula joogto. Dan waxaa dhacday waxyaaba aan caqligayga geli weyday ay inantii ku tiri. Way wareysatay inantii, habeenkii waa la seexatay inantii. Ana gurigeyga kale eedadii baan iska tegey. Inantii waxay ku tiri inan yar ciyaar iskuulaatay, quruxdaasaad leeday, markaad ninkan soo raacaysa maxaad dee rag baad magaalada ka weyday, aduu diritaan ay igaga fogeynayso qofkii aan jeclaa. Inantii waxay ku tiri niyow anigu dee inankan isagaa soo kaxaystay, isagaana dee maxaa la dhahdaa aan dee noloshiisa dee maanta ka talinaya, waayo haa uu igu yiri aan ku guursado, waana aqbalay, kamana noqonayo. Waxay damacday inay ku tiraahdo lacag aan kugu doono ka baxso. Inantii waxay ku tiri walaal qaali, ma dhacayso taasi, waayo inankan dee anigu waan soo raacnay, waa inaan jeclay, dee waxaana ku ballan inaan isguursano. Waxay ku tiri inankan cid wax u ogol ma jirto, adunba laakiin meesha kula go'aya, aniga inankan abtigay baa dhalay bay ku tiri. Anigu soo intaa maleekay bay ku tiri, carruur mali haa, wallaahi billahi ninkan waan ka aqaana, haddii xataa lacala lagu guuriyo ninku haynaya maaha. Waxaasoo dhan waxaan u fahmay anigu markaan qiyaastii eegay waqti xaadirkii intaa ka dambeysay in yacni ay diritaan ay igu diraysa ay tahay, yacni dee qofka bini'aadamka dadka waxba iskuma quuraan, walaalkaan ahaada waxba ku quuri maayo. Inantii waxa dhacday geesinimay muujisay, waxay ku tiri anigu daa dad walaal leedahay aqalkayga baxna waalkeeda, haddii aad leedahay maxaa la yidhaahdaa dee inankan ka tagnaa, dee walaa inankii kama tegay, isagaana imanaya. Aduu inantii waan u yimi maalin madkii markaa labaad, waxaan ku yidhi walaal qaali, maxaa kugu dhacay? Inantii waxaan arkay ooyeysa oo ilma ka socoto. Inantii waxay ii sheegtay inay igu tiri Fitxi, noloshayda dee abid maan lahayn, dee Fitxi dee faamiligiis waxaasi ku yeelayaan. Waxaan ku idhi walaal aniga inantan maabtimaanay baan ku idhi, dad baan ka dhashay, laakiinse dee inaad dee u oydo maaha, waayo wax qofka bini'aadamka wax walba uu ku odhan karayaa. Maadaama ay saa ku tirina anaa kaa raaligelinayaan ku idhi. Okay, waayi bay igu tiri. Aduu inantii waan sasabay, waa qof bini'aadan ah, waa inan, waa walaashay oo kale, waa cawro, inan iga dul ooyeysa. Maalintii o dhan baan aaminsanay, waa duhur, wallaahi been kuma sheegay. Waxaa dhacday 1dii iyo barhkii saacaddu iyadoo meersa, waa duhur, ayaan soo kaxiyey inantii, gurigeedan ka soo kaxiyey inantii. Markaa waxaan ku idhi aan maabtiga ahayn, walaal qaali, inaad saas samaysa ma ahayn, aniga maanta waxbaan isku nay baan ku idhi, inaad aniga labada waxay tirahdeen inanta islaamiyadana wax kuu geeyaa waa khalad baan ku idhi.
Fadxi gurigii inaabtidii dib uga soo dheemaalay inantii uu jeclaa. Cadceeddu aad bay u kulushahay, waa inantii uu la soo tegay. Waxa uu keenay ugu dambeyn gurigii eedadii oo aabbihii iyo adeerkii guurka u ballanqaaday ay ku sugan yihiin, waxaana uu kala kulmay tallaabada.
Den waxaa dhacday inantii waan soo kaxeeyey, cadceeddu way kulushay, gaadhina soo kareeyey dukaana. Inantii waxaan keenay gurigii eedadii ee uu joogay adeerkay, odaygii aabbahay la dhashay, igu yidhi, ee igu odhan jiray adeer haddii dee aad inan doonayso soo kaxaysa adeer. Den waxaa dhacday maalintaa waxaan qiil haystay inaan ku dhahdo adeer maanta inantii waan haystaa, dee adeer maanta adaa igu yidhi inantii guursee, dee wakaa. Den waxaa dhacday inantii waan soo kaxeeyey, aqalkii baan keenay, aabbaa ii yeedhay, wuxuu igu yidhi aabbo inantii dee waa lagu meherinayaa. Eedana waan la hadlay, waxay igu tiri Fitxi waxaad ku tiraahdaa maadaama wayey sidii dee yacni maxaa la dhahdaa inantii dee aqalkii maadaama ay joogto dee meel loo dee meel lagu kala tagaa ma jirtee, inantii maadaama ay aqalkii joogto, aqalkiina maanta joogto, waa inana dee len astur bay u baahan tahay, inankiina maanta dee waa inan xaafadeeniyo maanta waa inan anidowahay, de markaa inaan wax u qabanay noqonaysaa. Aabbahay si wanaagsan buu maalintaa ila hadlay, maalin ay igaga farxad badnaydna adduunka may jirin. Dan waxaa dhacday inantii way maqlaysay, inantii aabbo wuxuu niyadda ugu dhisay inuu ku dhahdo aabbo waan isku guurinayaa. Dan waxaa dhacday Inantii adigu dareen waxay qaadatay inay dee maxaa la idhahdaa ay yacni anigaba intay sheekadii markaa iga gudubto ay waalidkeed gaadho. Waxaa dhacday farxad iyo qosol iyo reereyn ayaan ku jirnay markaa.
Fadxi gabadhii uu jeclaa dib ayuu baska ula soo raacay, Hargeysa ayuuna ku soo celiyey. Mar haddii uu aabbihii ku yidhi inanta ku celi Hargeysa. Waa mar kale iyo dood kale.
Den waxaa dhacday anigoo aqalkii joognaa, aabbo uu yeeray. Haddana wuxuu igu yidhi, "Fidxi, kaalay." Wuxuu igu yidhi, "Aabbo, Hargeysa inantii gey, celi, waan kaa daba imanaya, halkaasana kugu meherinayaa." Waa qof waalidkeygoo dhalay, hadal kama daba celin karo. Waan soo anbabaxay, noolku iga soo bixiyey. Markii xataa baskaan soo raacnay uuna soo dhaweeyey. Inantii niyad waxay u noqotay, waxay ku ilowday intii ay inantaan maabtigan ay ka jartay hadalku aabbahay ku yidhi, waayo hadalka biniaadanka waxaa la yidhi hadalka wanaagsan waa sadaqo. Dan waxaa dhacday inantii waan soo raacnay habeen habeenada ka mid ah. Markaa inantii iyadoo markaa maalin dee maalintii aan Berbera keenay habeennimad bay la joogtay, waa maalintii labaad markaan soo bixi doono. Dan waxaa dhacday inantii baski baan soo wada raacnay. Inantii aduu qosol iyo reereyn iyo farxad baan ku wada jirnay. Weliba wuxuu isii raaciyay aabo, inantii xaafadeeni gey. Waayi baan ku yidhi, xaafadii hooyadii iyo reerkii ka tirsanaayeen ayaan ee familigii u badnaayeen ayaan geeyey. Inantii aduu habeenkii labaadna halkii bay la joogtay. Inantii dee niyad waxaa dee uu dhisay aabahay sidii yacni qof u soo socda, laakiinse may dhicin.
Fadxi iyo inantii Hargeysa xaalad iyo marxalad ila meereysa ah ayay kala kulmeen. Kolba meel ayay afka saareen, xaalkuna sidan ayuu ahaa.
Den waxaa dhacday inantii aduu habeen madkiin halkii la seexatay. Den waxaa dhacday aduu inantii xaafadoodu way raadinayaan, waa la baadigoobaya, waa inan dee xaafadii ka maqan oo dee waad garanaysaa qofka markuu xaafadii ka maqan yahay markuu joogo dee isku mid maaha, waana inan. Inantii waxaa la raadiyeyba waxayna ag degan anaga abtigeed inantaa oo aan jaarnay, sheekadana oo maqlay inamaduu dhalay saaxiib baanay. Waxaa dhacday aduu sheekada iyadoo sidiiya ayaa inantii maalin madkii way soo kacday. Waxay igu tiri, Fidxi, waxay ii sheegtay inay abtiga halkan degay. Waxay igu tiri, "Walaal, inuu arka ma doonayo, walaal meesha iga kaxee, guri kale geyntaa aabbo imanayo." Waxay u haysatay inuu qof dee loo soo socdo. Ani laftirkeygu de maalintaa waxay ii ahayd maalin ay igaga farxad badan may jirin, waayo waxaan u haystay aabbo hadal niyadu igu yidhi inuu ii soo socdo.
Fadxi aabbihii taleefankii ka xidhay, inantiina tagsi ayay dhex saaran tahay. Eedadii iyaduna taleefankii xidhatay, hooyadii u weyday guri ay inantii geyso. Fadxina waxa uu dibinta la cunaya waa wax la'aan oo adduunba gacanta kuma hayo.
Inantii waxay sidii ahaata waan soo kaxeeyey, hooyadii bay la soo kaxaysay. Hooyaan kuri, "Hooy, maanta meel inantaan geeyey mahaye, dee inantii hooy guryaan leynay, dee aad wax isku tiine, dee hooy guryaha mid ka mida gee." Waxay igu tiri, waayey. Gaari dukaanaa soo karaysanay, inaan saaxiibno Axmed Elaa baan dukaantiisa raacnay. Jigjigeer baan markaa guri Jigjiga-yar ku yaala goolada hoose ayaan inantii geynay. Inantii markaan geynay, dan waxaa dhacday inantii aduu markaan gurigii afaafka u ag jirno in yar ayay hooyaday igu tiri, "Hooyo, gabadhan aan wax isku nahay waa gabadh iska kulul, dee inantii si alla si aan ugu sheego oon ku idhaahdo inantaa noogu hay dee ma garanayo, dee dadna way dhasho, dadna aqalkii way joogaan." Waxaan ku uri, "Hooyo, dee waad dareemaysaa," baan ku, "hooyo, maanta waalidkii baa tay, waad dareemaysaa hooyo maanta dee xaalku siduu yahay. Hooyo, adigu dee sidii ay ahaataba intaad u gasho hooyo inantii gabadhii waxaad ku tiraahdaa inantaa noo hay, oo dee inantaa inankanaa loo dhamaynaya hawl, inantaa kula joogto." Hooyadii aduu waxay ku tiri, "Wallahi waxaan ku dhaa ma garanayo." Aduu aqalkii baan hortaa taaganay, anu aqalkii kuma qaraaci karayo, waayo xaq uma lihi, waayo qof iga weyn bay la socdaa oo waalidkayga dhalay. Mid labaad xataa ku oran aniga waxba lagama aqbalayo. Badanaa dee qofka biniaadanka dee waalidka wax laga aqbalaya, ilmaha waxba lagama aqbalo. Gurigii baan ag taagtaagnayn. Dan waxaa dhacday aabbahay bay qaraacday. Aabbahay bay ku tiri, "Maxamedow, miyaanad hawshii gelayn ood hawshii inankii aanad soo socon?" Aabbahay wuxuu ugu jawaabay inaanan shilin aanan hayn. Wuxuu ku yidhi, "Anigu maanta dee adduun ma hayo, dee inantii dee in la meheriyena dee way tahay, dee waxna lama hayo, maxaa xala marka?" Aduu dan hadalay iswadaagsadeen waalidkii. Hooyadii waxay ku tiri, "De Maxamedow, dee inankii halkanuu dee maanta dee ka ooyayaa, dee maxaa xala?" Aabba wuxuu kusoo celiyey, "Niyow, inantii anigu dee maanta inaanan wax shilin aan u hayn ee dadkoogaa kale dee aniga la dhashay ayaan weydiinayaa." Waayey aduu telefoonka unaga xidhay aabbo. Dan waxaa dhacday eedadii bay hooyaday qaraacday. Eedadii bay ku tiri, Cashaay, inankii Fidxi dee halkan uu joogaa, waanad ogeeday xaalkiina, dama waxaad ku tashateen inaad saa garataan indigoo intaasoo dadaa? Waxay tiri may, kumaan tashan Saamiyay, ee waanu dhammaynaa arrinkii, bishu ha dhammaato. Dee bishii maxay ku dhammaanaysaa markaa? Waa kane ilan in xaafad ka soo baxday weeyaane, inantii ilan celitaanna ma loo waxaal, inantii halkii loo celinaya markaa waa kane gurigii xataa ay joogi lahaydna dee wataa hooyaday tiri guri dee gurigiina dee gabadha sheekhada oo dee ama dee kululbaa gurigii leh, inantii meel ay tagta male. Gurigeyga waxay tiri, waxay ka cudaar sheegatay inay abtigee deganyay, halkay tegi waa kane waa inan. Waxay ii sheegtay markaa inay aniga igu tiri Fidxi, aabbahaa aniga af wanaagsan buu igula hadlay, adigana kugula hadlay, laakiin samay noqon. Dee nolosheedu maanta qirinqiir ba ayay gashay bay igu tiri, waayo dee waxyaabo badan oo aan filinayay nolosheeda abid dee oo aan islahaa marun bay kusoo mari doonaan ayaa soo maray, laakiinse haddana may noqon. Adu waxaa niyadda u dhisay inantii. Waxaa dhacday inaan ku idhaahdo walaal isteji, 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 khayr bay noqonaysaa, bal adu halku xaalku isugu beeshubtahay eeganaa. Adigu muddo markay sidii ahayd halkii goobtii baan taagtaaganay, gurigiina maanu gelin, banaan baan fadhinaa. Hooyadii waxay ku celisay aabahay, wuu xidhay aabahay telefoonkii, sidii buu ku xidhan yahay. Eedadii bay ku celisay, wuu xidhan yahay lamarkeedii. Aduu marka halkaa waxaan ogaaday in go'aan la gaadhay in aan waxba lay qabaan aniga. Inaan yaroo ciyaar iskuulaan ahay, ardaya, waxba ma haysta, jiibkayga xukuma jiraan. Dan haddii xataa wax samayn lahaa ma samayn karaya maanta. Xaalkaa maalin ay igaga darnayd, maalin igaga darnayd oo soo maray habeeraatee muu jirin. Halkii weligay anigoo noloshayda aan ilin kasoo daadan indhahayga ayay kasoo daadatay, waayo waxaan la ooyay wax kale maaha, waxa weeyaan dareenka igu jira kow, waxqabadka laga qaban waaye laba, wax la-aanta ay haysa saddex, qofkii maanta dee aan jeclaayo aanan ka maarmayn haddii uu iga tagana. Waa maalintii noloshayda igu farxadda badnayd, waayo maanta dee guurku dee dadku waxay u haystaan wallaahi wax dhayala, laakiinse dadku markay isfahmaan wax ka qaalisan ma jiro.
Ugu dambeyn Fadxi inantii halkii ayuu kaga dhaqaaqay. Talena waxa uu ku soo gooyey in uu isdilo ama tahriibo. Kabihiisa ayuu barkan yahay, geed dariiq ku ag yaallana wuu jiifsaday. Hooyo Soomaaliyeedoo dareentay ayaa dul taagan, la hadli waa xaalkiisay ka wareysanaysaa.
Dan waxaa dhacday sheekadii waxay socotaba inantii halkii baan kaga dhaqaaqay anugu, hooyadeyna halkii bay la taagneyd. Heer waxaan gaadhay markaa anugu aan is idhi markaa dee noloshii waxba kuguma aha, waayo maanta dee waalidkiis ku dhalay baa saa kuu gelayay, cid kale wax kuu qabanaysaa. Inantii halkii baan kaga dhaqaaqay, waan soo dhaadhacay, geed baan ag seexday. Nolosheeda waxaa kusoo dhacday inaan isdilo, laakiinse qadartu Allo may noqon. Muddo markaan halkii jiifay, islaan gurigeedaan ag jiifay ayaa igu tiri hooy maxaa kugu dhacay? Waxay aragtay inaanay darxuma iga muuqan, waayo dadka darxumada ka muuqata waad garanaysaa. Imka darbijiifka oo kale dhar jeexjeexan bay xidhayiin, meel banaanay seexdaan, way darxumaysan yihiin. Laakiinse maanta aniga waxay ogaatay islaantaasi inaanay aniga waxba dee iiga maqnayn, oo dee qof maanta dee reer kasoo toosay aan ahay. Waxay igu tiri hooy maxaa kugu dhacay? Waan la hadli waayey, waayo qof fikirayaan ahay. Geed baan ag seexday anaan garanayn, kabahayga intaan saas ku duldhigay ayaan saa dee u barkaday. Waxay igu soo dhacaya marka waxaan ka fikirayaa inaan isdilo, inaan iska tahriibo, iyo inaan yacni dee magaaladaba dee yacni ka tago, yacni maadaama oo dee maanta nolosha ay qiriqirigu noqotay. Saddexdii waxyaabood may dhicin Ilaahay qadartiisa, waayo Ilaahay subxaana watacaala iimaan buu inagu sameeyey, iimaan bayn leynay, dad muslimiin haddaynay. Dan waxaa dhacday adigu muddadii halkii sidii waxaan ahaa, dad badan baa meesha igu soo maray oon meesha aanan ka garanayn, waayo meesha xaafadda maan gelin, waa Jigjiga-yar, anigu Goljanaan galaa. Dan waxaa dhacday inantii halkii baan kaga yimi iyadii, meel loo dhaqaaqana male.
Ugu dambeyn Fadxi geedkii inan Soomaaliyeed ayaa kasoo kicisay, meel ayaa la jiifiyey, kabo iyo marya ay usoo iibisay, gurigii ayuuna ku soo laabtay. Jaarkii ayuu war ka helay. Ku darsoo inantii uu la soo tegay ee uu cidlada kaga dhaqaaqana meel uu kaga warramo ma garanayo. Moojiye mooyi.
Dan waxaa dhacday inan guriga soo jeedka islaantu halkii gelisay soo jeedkaasoo kala gasha ayaa soo baxday. Waxay aragtay anigu meesha jiifa. Waxaa dhacday oo ii timi, waxay igu tiri walaal maxaa kugu dhacay? Waxba baan ku uri walaal qaali. Waxay igu tiri walaal soo kac. Ma kacaya baan ku uri. Walaal kac bay igu tiri. Ma kacayaan ku uri. Adigu waxay muddo kac igu tahay way soo gelisay aqalkoogii, waa ii meedhmeedhay.
Way seexisay, kaniin baanay siisay madaxa. Waxay ku tiri, walaal, camal shaydaan, cadhadu waa camal shaydaan, shaydaanka iska naar. Aniga waxbaa i caddaa nolosheeda, xataa maalintaa maan garanayn yacni xumaan iyo wanaag, dee inaan xumaan wanaaggii xumaanta way sinaayeen, oo waayo maadaama oo dee maanta aan gaadhay heer inaan isdilo, dee wax walbaaba dee way dee igu soo dhacayeen. Inantii sariir bay seexisay. Muddo markaan jiifay, maqrib baan soo kacay. Markaa waa ilaa casar meelaha markaan halkaa jiifayna. Dan waxaa dhacday maqribkii bay igu tiri, walaal, maxaa kugu dhacay? Wareystay, waan uga sheekeeyey. Waxaan ku uri, walaal, waa lay xumeeyey. Waxay iga sheekaysay, walaal, qofka bini'aadanka nolosha wax walbaa way soo marayaan. Waxay igu tiri, weliba adu aad baad u da'yartay, walaal qaali, dee adduunka wax dee maanta dee wax walbaana way ku soo marayaan. Dee inan yaro waxaana tahay dee maanta soo koraya. Dee maanta haddii xaafaddiina saa garteen inaad adna ka daba xumaato maahood saa samayso, dee waa lagaga qurux baday inaad meelaha seexato. Walaashaa baan ahay, waan kaa naxayaa, kuma garanayo dee, laakiin bini'aadanimo aan kugu bartay bay ku tiri, iyo waxaan ku uri muslimnimo aan kaaga naxay. Dadkii kale waa diiday, aniga waxaad iigu soo yeeshay, waxaa dhici karta inaan ku noqon doono qofkii shimbirkaaga Ilaahay kuu soo diray ee noloshaada badbaadiyey. Haa baan ku uri. Inantii waan iswareysanay. Waxay igu tiri, caawa ila joog, xaafaddiina ha tegin, waayo waxay iga baqatay inaan gaari isku dhiga ama aan dee xaafaddiiba tegi kari waayo. Inantii waxaan ku waan iskala garanayaa, caadi baan ahay, xaafadii waan iska tegayaa. Dan waxaa dhacday inantii war kama hayaan ka baxsaday. Waan ka imi. Inantii waxay soo xidhay koodh, kabana way soo gelisay, ay soo iibisay. Waan soo baxay, kabayga meelaan kaga ma garanayo, garan yar baan xidhnaa, koodh bay soo gelisay. Markaa waxay ku tiri, walaal qaali, xaafadii toos u tag, iina kaale wixii dambe wixii ay xaafaddu deyntaa markaa ay iskugu biyo shubato, una tago u sheego. Waxaad ku tiraahdaa, dee maanta haddii aad saa garateen, dee maanta dee anu qof xaafaddii ka tirsan baan hee, dee masaasaad garateen. Adigu waan soo noqday, xaafaddii baan imi, hooyaday iyo reerkayga iyo idiideeya ayaanu imi. Waan u sheegay, waxaan kuli, hooyo, maanta dee qof mas-uuliga ah baa tahay, qof ii dhashay baa tahay. Dee maanta hooyo, qofka bini'aadanka wax la'aantu ceeb maaha. Maanta haddaad inantaa ii dooni kari weydaan, maxaad kale ii doonaysaan? Heer waxaan gaadhay dadkii jaarka ah ee aniga ila jaarka ahaa, dumarkii jaarka ahaa, dadkii jaarka ahaa inay heer soo gaadheen ah haddii inankaa inantaa loo meheriye uun inaan aniguna kala qayb qadanno wixii qarash arooskiisa ama wax kale ku baxaya. Heerkaasaan gaadhay anigu. Dan waxaa dhacday adigu inaan la idhaahdo Farxaan oo dukaan ku haysta xaafadda Goljano, oo dukaan caan wax laga iibsado oo laga adeegto, ayaa igu yiri, Fidxiyow, xaafaddiinu way ku xumeeyeen, laakiinse maanta dukaan baan haystaa, mushaar baan qaataa, aabbahay baa dukaan kale, laakiinse waan ka shaqaystaa. Haddii maanta inantaa lagu meheriyo, lacagta ugu badan anaa bixinaya. Kuley marna dareen baa soo gelayo, dee maanta haddii dee dadkii muslimiinta ee Ilaahay ii diray ay leeyihin waa sidaa, dee waxaa iga dhadhacsan marna dadkii Ilaahay dee halkaa kula jaarka kaaga dhigay ayaa saa ku leeyahay, dadkiina maxay ku xumeynayaan, Fidxiyo?
Xaalka Fadxi weli go'aan ma leh, inantiina gurigoodii ma tegin, guri kale ayay ku sugan tahay. Weli aabbihii jawaab kama hayo, balse dad kale ayaa wax u ballan qaaday oo u sheegay inay kaalmayn doonaan haddii uu meher ku dhaco. Ugu dambeyn inantii waxay go'aansatay inay gurigoodii ku laabato, waxayna isaga ku tidhi.
Haddana aduu muddo waxay sidii ahayd, inanta way la soo hadashay, waxay ii sheegtay inaanay gurigooga tegin, waqti xaadirkan ay ku sugantay xaafad aynan ay saaxiib inay iskula saan jirin oo daantaa ku taala, daantaa ku yaala, guriga daantaa ku yaala. Dan waxaa dhacday inantii waxay igu tiri, gurigayga lagama yaabo inaan kusoo noqdo, waayo walay dilayaa ama dee maanta noloshaydu qirqiraya gashay. Fidxiyo, waxaan uga sheekeeyey markaa inaan xaafaddii dee maanta anugu aan kusoo noqday, dee isna haysano. Waxay igu tiri, Fidxi, ta ku haysata maanta tay haysta iga daran, waayo aduu nin baa tay, dee anigu inan baan ahay, inan kolba meel tegaysa. Waan ka damqaday, murugaygu ahayd maalintaa. Dan waxaa dhacday waxay maalintii la soo hadashaba dee way murugaygu ahayd. Aduu waxaa dhacday waxay sheekadii socoto in oday ii adeero la dhahdo Qodax oo cabaye farmasi ku haysto halkaa degan ayaa aabbahay u yimi. Wuxuu yidhi, inankan insaa loo xumeeya maaha. Uu la hadlay aabbahay, weli waqti xadirka wuxuu ku sugan yahay Berbera. Aduu ayeedii baa lala hadlay. Ayeedii waxay tiri, mushaarka igu soo horeeya anu intayda waan bixinayaa, dadkii kalena hadday wax u qabanayaan taa u qabtaan. Iyadoo sidii laisla ogyahay ayaa waxaa dhacday muddo markii ilaa dhowr cisho kasoo wareegtay inantiina ay maqan tahay, anigiina aan dee dhowrka cisho baan inaan aqalka iman ay laakiin lasoo hadasho. Ayaa waxaa dhacday inantii waxaan u sheegay, waxaan ku yiri, walaal isdeji, khayr bay noqonaysaa, dee niyadda khayr u sheeg.
Adigu dee qof dhiban baan ahay, laakiin de haddana qof dee dhiban oo niyadda haddana qof u dhisaya isaguna dhiban waa iska mashaakil. Dan waxaa dhacday adigu muddo markay sidii ahayd ayaa inantii waxay ii sheegtay inay igu tiri, walaal, gurigeyga wax ii dhaamaa ma jira Fidxow, waxay doontaa ha noqotane waan ku noqonayaa, habalay dilabe. Waxay ii sheegtay inaan ku odhan doono waan tahriibay xaafadayda, waa lay xidhay, jeel baan ku xidhnaa, waa lay jir dilay, intii aan idinka maqnaana intaasaan halkaasaan ku xidhnaa. Waayi baan ku idhi, waayo ma odhan karayo wax dee kale, waayo anu iyadana naxaya aniga hataa ka sokow tayda marka laga imaado. Inantii way iga carartay, dee anna waan ka cararay, dan baana na kala kaxaysay, waayo waan jeclaydna way jeclayd, laakiinse dantaasaa tiri. Inantii muddo markay sidii ahayd xaafaddii bay kusoo noqotay, waa la jir dilay. Heer xataa waxay ii sheegtay inay igu tiri, Fidxi, dee qof bili-aadanaan ahay, waan damqanayaa, dee maanta heer waxaa la gaadhay laygu dhahdo ninkii dee kula baxsaday dee noo sheeg.
Inantii gurigoodii xaalad adag ayay kala kulantay. Dhakhtar baaritaan ayaa la mariyey, welina waxaa la raadinayaa wiilka la tegay. Iyadu way sheegi weyday abadan aslan, waxaana xaalku marayaa in Fadxi qorsho kale oo shaqo loo sheego.
Habaryartii baa markaa tiri, intaan u tegay aan ku yidhi, habaryar, saasaa dhacday, dee inaad xaafadii inaan raxaysan doonayaa. Habaryartid waxay u sheegtay inay ku tiri, dee habaryar, wixii dee waxba lama qarin karayo, adduunka wax qarsoon ma jiree, warku shimbirtu ka dheerayaaye, ma hawshaasu jirtay mise dee mise waanay jirin? Hadday jirto dee inankii waad noo geynaysaa. Dan waxay qiil uga dhigtay inantii inay ku tiri dhakhtar ba lagu geynaya, waa lagu soo baadhay, heerkaasay gaadhay. Inantii adu waa lasoo baadhay, caafimaadka la mariyey dhakhtar, waxna waa laga waayey. Aduu intaasaanay ku badbaaday oy weliba ku gashay, iyadoo laakiin la og yahay in ay dee hawshaa gashay. Dan waxaa dhacday aduu inantii muddo markay sidii ahayd, anigu waxaan khayr ugu rajeynayay inaan mar walba ay iyadu dee maadaama aan kala tagnay wax khayr qaban rajeynayay, dhibaato kasta hay haystee. Inantii aqalkii sidii ku gashay, sidiina ku badbaaday, adoo dee horta sidii lagu daa habeertidna ku tiri dee inanta daayay nimadii la dhashay dilayay. Dan waxaa dhacday inantii aduu waan la soo hadli jiray, laakiinse waqti xadirkaan la soo hadlayay dee maskaxdaydu dee aad umay fadhiyin. Dan waxaa dhacday inantii markaa aniga waqti xaadirkaa ii gargaartay oon aad u salaamayo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba, walaashay qaali, noloshayda abidna ma ilaawi doono, waayo waxaa la yidhi bini'aadanka qofka waxaa la yidhi qof wax ku siiyo wada hesha, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid. Maalin aan baahanay bay ii gargaartay, maalin aan baahanay bay wax ii tartay, maalin aan baahanay bay wax walba ii sheegtay. Inantii ayaan ku noqday, waxaan u sheegay xaafaddii weliba waxay ka soo socon. Waxay ii sheegtay inantii inay igu tiri, walaal, wax walba way dhacaane. Inantii anu mid baan ka odhanaya, walaale, hadday saatay gurigoogana ay tagtay maanta caafimaad qabtana, wixii ku dhacaya ku dhacaane. Inantii Fidxow, intaad la hadasho waxaad ku tiraahdaa waan kuusoo shaqaysanayaa. Waqti xadirka shaqa maan hayn inaan shaqaysto, waayo xataa shaqo meel laga shaqaysto haddii xataa aan haysto dee waan shaqaysan lahaa, laakiin maan hayn. Inantii waxyaabo badan bay igu gargaartay oo ka mid ah inay igu tiri shaqayso. Qofka biniaadankii ninka ragga uu shaqaystaa, wax walba way ku dhacaan, rag ka dhaliyay baa la odhan bay tiri. Dee maanta nin rag Ilaahay kaa dhigay, shaqayso, inantii adoo shaqaystay guurso. Waayey baan ku yidhi. Inantii adoonu tegi jiray. Inantii waxay sidii ahaataba aduu dee muddo kala nimi.
5 bilood kadib markii la soo gaadhay sanadkii 2017-kii, Fadxi waxa uu helay shaqo. Waxa uu gartay dariiqa ugu wanaagsan oo ah inuu Ilaahay ku xidhmo, waxna tabcado.
Muddo dhowr bilood ka bacdi aduu ilaa waxaa kasoo wareegay markaa 5 bilood aduu shaqaan soo raadsaday. Intaana shaqo maan raadinaysa aan shaqo u helo. Inantii aduu waan la hadli jiray, waxaan ku oran jiray weli shaqa maan helin, laakiin waan raadinaya, raadi bay oran jirtay, iyadana niyadda ii dhisi jirtay. Waqti xaadirkii waxay gaadhay aan shaqada markaa geli doono. 21-kii bishii sideedaad 2017 baan shaqo galay. Markaanu waan shaqeeyey, lacag baanan kasbaday inaan shaqaysto, xaafadayda inaan kaga go'o, maadaama dee maanta ay shalay gargaari waayeen, maanta inaan u isgargaaro, Ilaahayna tala saarto, salaadayna iska tukado, maadaama Ilaahay casaa wajalla isaga weyne waaxidee dee heer aan gaadhay inaan nafteyda dilo, haddana Ilaahay miirkaygii imaankaygu soo celiyey. Waxaa dhacday inantii adigu waan la hadli jiray, waan xidhiidhin jiray. Muddo markay sidii ahayd inantii aduu Waxaan u sheegay inaan shaqeeyo. Waxay igu tiri waan maqlay shaqadaada Fidxi, aad baan ugu farxay, shaqayso. Waayi baan ku uri. Inantii niyadda ii dhisi jirtay, ana niyaddan dhisi jiray. Aduu muddo waan wada hadli jirnay.
Fadxi dib inantii ayuu ugu laabtay mar haddii uu iminka soo shaqaystay, waxaana uu sugayay inay nolol farxad la galaan, balse iyadii ayaa diidmo qayaxan u saxeexday. Xaalkuna sidan ayuu noqday.
Waxaan u sheegay markaa inaan muddo markaan dhowr bilood shaqaynayay inaan ku uri intaan soo shaqaysto ayaan kusoo doonanayaa. Waxay ii sheegtay Fidxi in aan waqti xaadirkan guur diyaar u ahayn, waayo qofka biniaadankii dee waxuu jeclaadaa, waa la jeclaadaa, laakiinse waa niyad jabay bay igu tiri. Maalin ay igaga xumayd adduunkana may jirin bay igu tiri maalintii hawshaasi igu dhacday, waayo heer waxaan gaadhay bay tiri waddada maraba laygu dhahdo waa tii lala baxsatay la soo celiyey. Heerkaasaan gaadhay bay igu tiri. Iskuulkayga waan ka baxay, in badan baan dhakhtar yeelay, dhiig la'aan baa igu dhacday, wareerka kugu dhacay ka igu dhacay baa ka darnaa. Waayi baan ku iri, laakiinse waxaan ku iri walaal qaali, maanta waxaan ka jecelay xaafadayda hadday saa garatay maanta anu maan xumayn, laakiin hadday xaafadayda xumaatay inaan wanaagsanaadaan jecelay, laakiinse maanta hawshaa inaad ila gashaan jecelay. Adigu way diiday. Waxaan sidii maadaama sida ku idhaahdaa, sida ku idhahdaa, sida ku idhahdaa, inanta waxay soo istaagtay wallahi walaal ma geli karayo. Waqti xaadirkaa aan shaqaynayey niyadda waan ka saaray markaa inaan la hadlo dambe, waayo waa murugadii labaad aniga igu dhacday. Dee inan aanu kala tagnay, waqti xaadirkaana dantuna kala kaxaysay, aan usoo shaqaystay, shaqadiina aan markii aan soo tabcaday ay igu jawaabtay inaan dee waqti xaadirka niyad aanan ahayn guur. Waayi baan ku uri. Inantii aduu sidii baan markaa kaga aamusay muddo, anna waan iska sii shaqaysanayay.
2018-kii ayaa tirsay taariikheedka sanadku soo gaadhay. Fadxi waa shaqaystaa, balse hablo wuu ka go'ay, inantiina wuu u duceeya. Maalin maalmaha ka mid ah Fadxi isagoo shaqada ku jira ayaa shaqo eris loo soo qoray. Muddana bilaa shaqo ayuu noqday. Berbere ayuu ku laabtay isagoo shaqo doon ah.
Aad waxa dhacday muddo markaan sidii u shaqaysanayay waxaan go'aan ku gaadhay inaan inan dambo la hadlo. Adigu sanad cusub baa bilaabmay 2018-kii. Marxalad marxalad kolba marxalad ba marxalad bay dhiibisay. Way dhacday inay hablo badan igu dhahdaan dee sheeko ila yimaadaan noocaasa, laakiinse waan ka diiday. Waayo waxaan uga diiday qof waxaan ahaa wax jecel, qofkii uu jeclaana waayey, heer gaadhay inuu guursado, guurkiina ay u suurtageli weyday, dantuu kala kaxaysay, soo shaqaystay, haddana murugo labaad ku dhacday. Qof saasana dadweynuhu dee marka talo laga dhiibta xataa qofka biniaadamka u damqanaya islaamkii. Inantii aduu waxay sidii haataba waxaan u rajayn jiray inta markaan tukadaan salaad walba tukado Ilaahay inuu wax khayr qaba siiyo anigoo iska shaqaysanaya. Waana xiriirin jiray, waana la hadli jiray si walaaltinima. Aduu muddo markaan sidii ahayd waan ka go'ay markaa inaan dee inanba la hadlo. Dee aduu shaqadii baan ka tegey oo inamadii inankii aan la shaqaynayay iyo aduu inama meesha shaqaalaa ayaa isku dhacay, waana laga eriyay aniga laba ninoo shaqaalaa. Dan waxaa dhacday meeshii markaan ka tagnay muddo bilaa shaqaan noqday. Niyaddana waan ka saaray inaan qof dambe xiriir la sameeyo. Anigoo ay sidii tay ayaan waxaan qabtay Berbera, Berberaana ku noqday. Dan waxaa dhacday inaan damco inaan Berbera haddana kasoo shaqaysto anigoo lacagtii hore aan shaqaystayna haysta. Dan waxaa dhacday adigu Berberaan muddo joogay. Markaan muddo joogay waqti xaadirkii ilaa 18-kii dhexdiisa waxaan joogay Berbera.
Ugu dambeyn Fadxi Hargeysa ayuu ku soo laabtay, ilaa iminkana uu ku sugan yahay. Wuu shaqeeyaa, balse shukaas iyo jacayl dumar wuu ka caagan yahay. Xaalkiisa maantana waxa uu ku qiimeeyey.
Waxaa dhacday sidii buu sanadkii cusbaa intaan ii soo gelin haddana aan kasoo noqday anigoo aan shaqa laakiin kelina shaqa raadinaya. Sidii baan kusoo noqday, sidii baanan 2018-ka dhammaadkiisii Hargeysa ku yimi haddana. Dan waxaa dhacday waqti xaadirkii xataa waxbarashadeedu wallahi waan ku waayey, waayo dee qof wax dhigtan ahaa ciyaar iskuula sida ii sheegtay ay igu tiri yacni iskuulkayga xataa waan ku waayey, ana sidoo kale waan ku waayey. Adeerkay baan markaa la hadlay, odaygii aniga aabbahay igu yiri hawshaas dee yacni waan kula gargaaraya, waan kula garqabanaya. Odayga wuxuu ii sheegay inuu igu yiri waan kula kaftamay, hadalkaas igu jawaabay. Waayo dee aniga maalintuu igu lahaa dee guurso si niyaday ka ahayd, laakiinse maalintan kale wax bedelay ma garanayo. Qofka bini'aadamka ee Soomaalida waxay tiraa baahi badan iyo bukaan badan waa la isku nacaaye. Aniga wuxuu igu nacay markaan ficilkii sameeyey, waayo markaan aan inantii iyadoo aan la ahay Laakiin aan wax jeclaa, wuxuu igu oran jiray inaan soo qabso haddaad jeceshay, anaa ku guurnay adeer. Maalintii ay dhacdayna wuu igaga baxay. Soomaalidu waxay tiraa balandaro waa diindaro. Kii aabbahay la dhashay adeerka rumeeya ahaa ayaa saa ii galay, maxaad qof kale biniaadan u malayn? Aduu muddo markay sidii ahayd, isaguna wuxuu igu yiri adeer anuu dee ismaan lahayn waqti xaadirkan Fadxi waxaasuu sameynaya. Waayey baan ku yidhi. Aduu sidii waxaa dhacday Hargeysaan sidii markaa ku joogay, sidii baanaan Hargeysa markaa ilaa imika maanta ku joogaa. Waqti xaadirka uma diyaarihi inaan la sheekaysto ilaa imika. Waqti xaadirkan shaqaynayay ilaa 2017-kii ilaa maalinka maanta aan iyada maanta damca inaan de markaan soo shaqaystay guursado, oo imika 2 sano iyo bar ka soo wareegtay, wax inaan anu salaamu calaykum oo dhan. Waxaanan waqti xaadirka markaa u doonay inaan qof la hadlo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan dhul marin dhaayala, wax walbana waayo aragnaa laga qaadaa. Anigu waayo aragnimaan ka qaaday. Maanta waa waalidkii horta way dhaleen, xurmaana iga mudayn, laakiinse adduunka wax walbaaba way dhacaan. Laakiinse waxaa ugu daran iyadoo qoraal jiro qadarna jiro, Ilaahay casaa wajalla wax walba isagaa qoray. Maalintaad uurka hooyada 4 bilood ku jirto ayuu Ilaahay wax walba qoray. Laakiinse haddana waxaa jira wax u sababa inay waxaan dhacaan. Maalintaa waxaan aaminsanaa anigu dee inantaasi iga raali bay ahayd, ana ka raali baan ahay, laakiinse waxa dhexdeeda yimi waa waalidkay, sababna iyagaa u noqday inaan maanta kala tagno. Taa kadib waxaa kaloo meesha taala, markaad inan la hadlayso way iska dhib badantay, waayo caqabado badan baa kaala imanaya. Ama waalid ha noqoto oo family problem ha noqoto, ama ha noqoto maxaa la dhahdaa dhexdiina waxaa ka yimaada. Badankana adduunka waxaa ugu daran waxa dhexdiina ka yimaada, xataa waad ka heshiin kartaan, laakiin haddii family problem ku qabsado adduunka wax ka cuma jiro. Waayo marka xataa dhalinyar layay aqal dee aqalka dee qofka hooy qof walbaba aqalka hooyadii joogo, dee qofka wax walba way qabsadaan isagoo xataa aan hawlgelin ama inuu inan isku qaado mas'uuliyaddeeda qaado. Laakiin maanta aniga waxay ahayd tusaale inaan waayo aragnimo ka qaado, tusaale weyn baanay noqotay. Dee waayo dee qofka bini'aadankii wax uu sameeyaa, laakiinse waxaa fiican wixii markuu sameeyo dee haddii wixii maaragta uu sameeyey haddii lala qaban waayo, waxaa dhici karta inuu tusaale ka qaato. Maalintaanuu dee adeerkay uu ka mid ahaa qofkii ugu yiri maanta dee hawsha haddii aad gasho waan kula garab qabanaya, haddana igaga baxay. Dee aniga ficil bay xataa ii noqotay, maadaama marka inantii uu keenay inuu haddana igaga noqday, uu igu yiri hawsha ma geli karaynaya, waana kula kaftamiyey. Horta adduunka waxaan dhicin ma jiro, laakiinse mid baa meesha taala. Ta taala waxa weeyaan horta dadkeenu ma aaminsana horta jacaylka. Jacaylku dadka siyaabo badan buu ugu dhacaa. Waxaan aaminsanahay anigu jacaylku jiraa, waanu jiray, waanu jiri doonaa weligii. Waayo dee adduunka maanta dadka dee waalidkay xataa isqaba ee dadka dee waad garanaysaa dee waxay dee markii aanay isguursan waxay isguursadeen waa jacayl. Marka run laga hadlo, markay ubad dhalaanna waxay ku dhaleen waa jacayl. Haddaba dhalinyar markaynay dadkeenu ma aaminsanin dee jacaylku wuxuu yahay. Taana waxaa ka sii daran weliba waalidku qofka way la yaabaan markuu idhaahdo qofka dee qof aan ka raali ahay baan jecelay. Waayo waxaa dhici karta haddii uu qof jeceliyey yaa inay la yaabaanba, waana qofku sababuhu isku dilo markaa ama uu nolosha uga dhaco. Anigu waxaan usoo taagnaa waqti xaadirkii ay qisadaas aniga igu dhacday muddo laba aduu laga joogo markaa bilo kabacdi ayamaha aniga qisadaas igu dhacday, inaan saaxiib lilaahi yanay oo inan ay wada sheegsan jireen, inantiina dartii isku gubay. Taa maxaa sababtay? Waxaa sababtay in yacni lagu dhiirigelin waayo, waayo sideedu aniga ula yimi inuu hadafkaa gaadho, uu idhaahdo waxaan doonayaa hawsha inaan galo. Waalidkii way ka diideen, waanu isdilay, laakiin muu dhiman, wuu nool yahay ilaa waqti xaadirkan. Sababaha caqabadaha abuuraya markaa in dadkii ay saa noqdaan taasaa ka mid ah. Waalidkiina waxay ka fikirayaan qofkani wuxuu cuni doono. Aniga xaafadeydu hooyaday markii dambe aan berigii dambe wada kaftanay, waxay igu tiri Fadxi hooyo wax kale kugumaan diiday inanta, laakiinse waxaan diidayay bay tiri inan yar waxaa tahay guri ku nool, inama ka waaweyn, maanta markaad guursato carruurtaad dhali doonto maxaad siin doontaa?
Ugu dambeyntii, Fadxi waxa uu talo iyo tusaale siinaya dadka Soomaalida. Waxa uu dariiq nasteexa u furayaa waalidiinta oo ubadkooda kula yaaba marxaladan jacaylka iyo baahida qof kugu abuuranta.
Anigoon kusii dheeraanayn qisadayda oo halkaa kusoo koobay horta kow, laakiinse dadweynaha waxaan u sheegayaa, ama waalid ha noqoto ama dhalinyar ha noqoto, horta waxa fiican noloshu waa isfahan. Dadku hadday isfahmaan wax ka qaalisan ma jiro. Taa marka laga imaadana, waalidku inay caqabad u noqdaan qofku markuu dhalinyar yahay maaha, waayo waxaa dhici kartaa dee iyagu dee waa waalid, sibay wax u dareemayaan waa run, laakiinse haddana dee si ay wax u dareemayaan dee inay ula dareemaan qofka weeyaan. Aniga markan hooyaday waan sii waday sheekada, markan hooyaday wada kaftanay waxay igu tiri, lacalla haddii ubadka dhasho wixii la siin lahaa maxaa la siinayaa Fidxi? Adigoo maanta ina yara markaad inan dee keentay maxaa la siinayaa dee? Laakiinse aniga waxaan dareemay ma oga. Waxa dhacday aduu dee waxaan ogaaday markaa inay tahayun inay ka fikirayaan waxa soo socda. Dee Ilaahay baan qur-aankiis ku sheegay oo yidhi dee qofka bini'aadankii dee dadku marka ma aragtay dadku dee bini'aadamka dee Ilaahay abuuray ma sina. Nabigaa baa alayhi salatu salaam yidhi, yaa macshar shabaab man istadaaca ileh, dhalinyara iska guursada haddii aad awoodaan, haddii kalena iska sooma, waayo soonku dee wuxuu daciifiyaa xubnaha jirka. Laakiin dadkii ma aaminsana. Keliya talaan anuu bixinayaa, anoo sheekadeeda soo koobaya, qisadeeda igu dhacday. Keliya taladan bixinaya waxa weeyaan, qofka bini'aadamkii waxa weeyaan waa qof dareen leh, caqli iyo damiir leh, waxuu jeclaan karaya waana la jeclaan karayaa. Laakiinse waxa fiican in qofkii la garab istaago haddii wax soo bandhigto, waayo maadaama haddaan wax hayn waxaa dhici karta inuu beri hayo. Dee kalow kasoo bilaabay nolosha high buu noqdaa, ka high ka bilaabay low buu noqdaa. Dee dadka maanta taajiriintii waxay kasoo bilaabeen marxalad hoose, laakiinse in laysku digto maaha. Dhalinyartan waxaan ku waaninayaa, dee kolley waktigu waa gabagabo, waa la qofka bini'aadankaa dadku way isjeclaadaan, laakiinse haddii ay dhacdaba yacni inay naftooda galaafaan, waayo dee qofku waa bini'aadan, waxuu jeclaan karaya, laakiinse hadday dhacdaba waa inuu Ilaahay horta rumeeyo kow. Haddii xataa sabab sidaasoo kale imika ku dhacday ay ka hor istaagto, waayo badanka waalidku uma badnaba dadka dee iyagaa dadka isjecel, iyaga ama isku xumaada ama inankaa xumaada ama inanta, laakiin waalidku horta kumaba badnaba badanka. Laakiinse hadday soo gashaba tahay ku dhacdoo kale, inaanu qofku is odhan see lagugu galay, waayo waa sidaan aaminsanaanu, laakiinse maanta ma aaminsani. Marka waxa weeyaan waa inuu qofku isdaba qabatay hadday wax ku dhacaan, waa inuu idhahdaa Ilaahay baa qoray waana qoraal, waa inuu Ilaahay laba ragcadood tukadaa sunnaa, waa inuu idhahdaa Ilaahow dee maanta adaan ku toobad keenaynayo haddii xataa uu khaldamo, waayo Ilaahay qofka khaldama adduunka wuxuu ugu jecel yahay Ilaahay qofka khaldamay haddana soo noqday bini'aadanka. Anuu hadalkayga soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa horta aad waxaan ugu mahad celinayaa maanta waqti xaadirka aan ku sugannay. Dee horta qisadeeda inaan soo bandhigo waxaa xaq u yeeshay Gudoomiye Cabdiraxmaan oon la soo hadlay inuu qisadeeda sii daayo, aad baana ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa saaxiibkii marna walaalkay Cabdiraxmaan Stey oo isaguna ka qayb qaatay inuu ila xiriiriyo Cabdiraxmaan, waayo waxaan ahaa qof barnaamijka ku xidhan, qof mar walba daawada filmaantooda si wax u matalaan, siba gaar ahaan Gudoomiye Cabdiraxmaan qisooyinku ka sheekeeyo. Xalisaas ugu dambeeyey waxaan ka daawanayay mobile ay walaashay leedahay, wallaahi qiso Cabdiraxmaan uu inan uu wareysanayey oo ay qisa ku dhacday. Qisada waxaa ka mid ahayd in inantii ay inan ay isjeclaayeen 4 sano, laakiinse inantii dee inankii inta sixir loo qabtay, maxaa la dhahdaa, inankii uu dee bedelmay. Dee waxyaabahaasoo kalena way dhacayaan. Marka dee horta waxaan leeyahay aad waxaan ugu mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cilmi Xirse oon aada u salaamayo. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa Iskalaaji. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Ilaaha casaa wajalla isku kaya keenay dhammaanteen. Hadalkayga anoo soo koobaya, anigu magacaygu waa Fidxi Maxamed Aadan, waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waxaan ka tirsanay waqti xaadirkan dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa. Weli imika wax shaqa ma hayo, shaqadeydii horena waan ka tegey, laakiin waxaan ku tirsanay xaafadayda. Laakiinse waxaan dadka dee kala dardaarmayaa, sida aan sheegay, haddii wax dhacaan adduunka waxaan dhici ma jirtee, inay u kaadiyaan, samirna u yeeshaan, dulqaadna u yeeshaan. Waayo Dee wax way dhacaan adduunka, dee waxaan dhicina ma jirto, laakiin se inay degdegaan maaha, degdeguna waa camal shaydaan. Anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaan odhanayaa oo keliya dee sidaa maanta aan anugu qisadaa uga sheekeynayo ayaan shalay u dhegeysanayay qisooyinkii dadka ku dhacay. Maantana Ilaahay baa mahadle inaan maanta qisadeeda ka sheekeeyo. Aad baanan u salaamayaa, maxaa la idhahdaa, Cabdiraxmaan. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, maadaama oo dee maanta waqti xaadirkan dee aanan diyaar u ahayn inaan maanta dee noloshayda dee maanta aan qof niyadda dee geliyo, keliya waxaan codsanayaa un dadweynaha Soomaaliyada meel walba ay joogaan inay soo duceeyaan, Ilaahay wax khayr qaba inuu siiyo. Dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan barnaamijka Qiso iyo Qiiro inta ku xidhan, inta aan ku xidhnin waxaan leeyahay inaad kusoo biirtaan baa waajiba, waayo qofka bini'aadanka adduunka maalina uu farxaya, maalina uu naxaya. Marka waxaa fiican inuu noloshiisa soo bandhigo wixii ku dhacay, yani maalintii ugu farxadda badnayd iyo maalintii ugu naxdinta badnayd. Marka anigoo hadalkayga soo koobaya, waxaan kusoo koobayaa in lagu xidhnaado barnaamijka Qisa iyo Qiiro. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaana waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa? Haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaa?